Stresska levelkiisa kor u qaada, waayo wuxuu ka fekerayaa qofkii bini aadankaha: maxaad ilmahaagi siisaa? Maxaad ku noolataa? Ilmahaagi waxay rabaan uma gedi kartid, kan uma gedi kartid. Hadda waa aragtay dad badan oo xataa waxay sameynayaan inay ilmihii iyo dareenadoodii iyo waxoodii iyo baahiyihii ilmaha inta iska dhaafaan xataa shaqeeyaan. Hadda waxaa arkaysaa hooyooyin 24 hours shaqeynaya, shaqeynaya, haddana ilma leh. Ilmuhii marka muxuu u baahan yahay? Ilmuhu wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto, in cunto fiican la siiyo. Cunto kasta ilmaha waxa uga fiican in dareenkiisa la dhegeysto, emotionkiisa in la dhegeysta uga fiican. Cuntada waa iska waa noolaan karaa qofka, laakiin qofka markaan dareenadiisa, waayo hadda ay mental healthiga ay ugu bateen ilmaha issuegiisa, ilmaha iskuulaadka. Iyo not only that, waxaan gadgetska ahaa hor dhigteen, kombyuutarada iyo gadgetska iyo magaciisiga gameka 24 hours lagu aamusanaya ilmihii, waxaasoo dhan waxay increase garaynayaan stress levelka increase garaynayaan. Waayo ilmihii haddaan saacad loo samey midal kale, ilmaha guryahan ku hayna, ilmaha guriga haddaan lagu, waayo guryaha loogu haya ilmahaaga iyo adigu waxaad samayn kartaan inaad israacdaan oo aad wax kasta time samayso. I know inaad busy tihiin, shaqo haysaan, laakiin time waa inaad heshaa gurigaaga. Waa markaan leeyahay rules guriga hadduu ku jiro, aabbaha iyo hooyadu soo wada fadhiistaan, ilmaha la soo fariyo, ilmahaas ay ruleska qayb ka noqdaan, not inaa adiga u decide garaynaysid sidii haddaa ito walaal u dhahaya choice. Adigu inaad u choiceka inaad u samaysid maaha. Waa inay decision makerska ay kamid noqdaan oo ay dhahaan, "Okay, aniga waxaan maalin heblo waxaan ku qorahay inaan alaabta mayro ilmaha. Maalin heble ani waxaan ku qorahay cawska inaan jaro. Maalin heble waxaan ku qoray hebel waxuu ku qoran yahay inuu qashinka banaanka dhigo." Okay, marka haddaay walaala wuxuu yidhi legacy ka tag, anigana maxaa dhahnaa? Dhaxalka aad ilmahaaga uga tegaysid muxuu yihi? See u egyahay dhaxalka aa uga tegaysid? Ma waxaa uga tegaysaa dhaxal uu iscuno oo mental health issue uu la tacaalo oo dhibaatoodo rafaado, mise dhaxal uu asagu uu helo, mataqaanaa, space uu ku fekero oo problemkan ka hor yimid, hadday stress noqoto, hadday noqoto anxiety, hadday noqoto depression, uu ku xaliyo, solve, sorted out uu ku sameeyo oo asagu solve gareeyo? Haddaa aniga ilmahayga aan rabo inaan saxan asagoo iska fadhiyo 20 jira, anigii oo hadda shaqo ka imid aan inta kisha kijadii galo, cunto karis galo, asagana halkaanu game ciyaaraya, what kind of parent baan? Muxuu yahay picturekaan diraya? Marka ilmahaygii gameku wuxuu ka qaadayaa stress iyo depression, because loneliness hadda waxay noqotay epidemic bay noqotay. Halkaasuu fadhiyaa, wuxuu, maxaan ku dhahaa, uu just game buu ciyaarayaa, cuntadiina anuu iga sugayaa inaan u kariyo. Ilmaha adiga waxaad u diiday skillskii u baahna, skillskii problemka uu ku xalin lahaa. Ilmahaasito gang buu galaa, drug buu samaynaa. Markuu guryaha idiin fadhiyana waa arkay dumar badan oo dhahay, "Ah, guriga hadduu igu jiro I'm okay." No, you are not okay. Guriga asagoo ku jiro wuxuu gadayaa drug iyo computerka ka gadaaya oo hagaya. Kuwa guriga kuugu jira, find out why ilmahaagu guriga ugu jira. Why ilmahaagu guriga ugu jira? Sabab adoo aan qaylin, buuqin, magaciisii hebel, labadan beri waxaan ku arkay guriga inaa ku jirta, maxaa jira? Balkaale si fiican ula sheekayso ilmaha 2 jirka. Waxaan ka wadaa zero zero ilmuhu markuu yahay waxbuu bartaa.
Zero.
Aqoon buu raadinaya. Eber markuu yahay ilmahaasito, adduunkaana Ilaahay keenay asagoo nothing ah, inkastoo caloosha wax kusoo maqmaqli jiray. Markaan wuxuu samaynayaa exploring buu samaynaya, inuu waxbuu raadinaya, meeluhu fiirinaya, what's going on. Fartaan yaroo meel kasta gelaysa ma aha inay edabdarro u gelayso oo saas inta la dhaho aan la dhahayn waxba loo sheegin. Waxay meelaha farta yaryar u gelgelaysaa, waxay raadinaysaa adduunkaanay rabtaa inay observationka ay ku sameynaysay bay rabtaa inay wax ka barato. Fartaan yartaa guidance bay u baahan taha marka in wax la tuso. Fartaan yartaa waxay rabtaa in wax loo aqoontii ay raadinaysay loo fududeeyo, lala sheekaysto, lala qoslo, lala farxo. Ma aha inaa inta computer iyo maxaan ku dhahay screen hoos hoos dhigo, anaa heblaaya bababa, Allah, maanta shaqadii baan ka imid this waxaas oo dhan waxa waaye waa time waste waaye. Ilmahaagii waad waste garaynaynaa inaka haddaanaan dhaqankeena aana wax ka bedelin. Hadda maalin dhaweed gabar baa isoo wac, waxay igu tiri, "Gabadhayda yar gabar fiican bay ahayd, waa fiicnayd, aad bay u fiicnayd, laakiin hadda waxaan ka arkay 13 jir bay soo noqotay inay isbedel samaynayso." Laba kala nooca isoo wacay. Markaasaan, "Haye, maxay tahay isbedel?" Kabihii oo iskuulka bay waxay tiri, "Ma qaadan karo, waxaan rabaa inaan intaan gashado boorsadii Rucksackgii intaan gashto in aan mataqaanaa hadhowna iska bixiyo, hadda kuwa trainers baan sii xiranaya. Okay baan idhi. Iskuulkiibaa isoo dacwooday. Haye, iskuulka waxay dhaheen gabadhaada trainers bay iskuulka maanta ku timi. Haye, waan xanaaq. Waxaan ku iri markaa, what, ma weydiisay gabadhaada sababta? Ha, way ii sheegtay. Waxay tiri kuma socon karo. Haye, maxay marka ku edab daran tahay gabadhaada? Ma ii sheegi kartaa isbedelka ay samaysay gabadheeda? Maxay samaysay? Baahidii gabadheeda ma ay cover garaynin, baahidii ilmaha, baahidiisii. Gabadhu way cabatay, waxay tiri kaba ma qaban karo. Ase waalid, maxaa aniga igu habboonaa? Inaan baxo, kabaha ka bedelo, sooma oan kaba kale usoo gado. Ma ay samaynin, waa soo dacwootay. Waxay leedahay gabadheedii attitudekeedii waa isbedeli. Do you get it? Meesha in layska gafaayo waa halkaas. Mid kale waa soo wacday, gabadhaydoo 10 jira waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahaa, nin bay ka baratay America. Ha, gabar baa udhexaysoo barta. Hey, markaan dha ka xirxiray, haddana Snapchatkay gasho, waxay ku leedahay gabadheedii yar tahay iyo 10 jirkii, 10 jirkii baa dictate garaynaysa oo dhahaysa, "Don't tell the authority inaan qof America nin la hadlaayo, kala hadlaayo Snapchat." Ilmihiinii baad ka baqaysaan. Ka waran marka uu waalidku yahay daciif, uusan aqoonin xaqa wuxuu u leeyahay? Wuxuu ka baqaa ilmaha u dhalay, because waxa waaye waalidnimadiibuu ku fail garoobay oo ilmihiisiibuusan si fiican oo ula hadlaynin, yacnihiina uu communication fiican la samaynaynin. Markii horena ababintiibuu ka xumeeyey oo computer buu ugaga dhigaya game inay u noqdaan parent iyo cunto xun oo maalin kasta maalin dhabe dooray. So waxa weeyaan runtii markii loo hadlo.